أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ilma Nebi Aadan waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadalno barnaamijkan ah ku saabsan beddelka maskaxda iyo damiirka. Sidaan wada ogsoonnahay, dowladahan reer galbeedka iyo Yahuudda muddo aada u fog bay waxay ka shaqaynayeen in ay shucuubta caalamka ku nool ay maskaxdan uga qabsan lahaayeen, damiirkan uga dili lahaayeen. Maxaa yeelay waxyaabo badan ay ku beeri lahaayeen fikradooda iyo siday u gelin lahaayeen. Arrinkaasi wax badan wuu ka hirgalay. Annaga sidaan aragno ay muuqato, Soomaali wax badan baa ka qabsoomay oo arrinkaa si fiican buu uga shaqo galay. Maxaa yeelay waxaad ogsoontihiin 1884-tii in Soomaaliya loo kala qaybiyo shan qaybood. Waxay ka mid ahayd aaraadii ay ka qaateen iyo waxay ka arkeen dadka Soomaalida oo markaa xaggooda ka mudnaatay in dadkan midnimo aysan ku fiicnayn, la kala firdhiyo, la kala qaybiyo. Haddaba waxaa ka dambeeyey oo soo baxay dad badan u dagaalayay xorriyaddii Soomaaliya oo u dagaalayay in dadku xor noqdo. Marka intii xornimo doonka iyo wax walba ay socdeen, Soomaalida meel kasta ay degan tahay isku quluub ba ahayd. Maxaa yeele waxay ka midaysnayd ereygan ah ama halkudhigan ah Soomaali weyn bay ka midaysnaayeen. Sidaan wada ogsoonnahay, dadkan la yidhahdo Israa'iisha, Yahuudda, xagga ay barnaamijka ka qaadatay ay dadku midnimada iyo wadajirka ay ka qaadatay baa waxay tahay Soomaalida, oo nidaamka ay markaa Soomaali weyn ku raadinaysay ee ahayd inay Soomaalidu isjeceshahay, is aruuriso, wax istarto, isdhexgasho, hal qowmiyad inay tahay. Waayo ummaddii caynkaas ahayd marka waa la dhex galay, waa laga shaqeeyey. Meel sog haddaan ka soo qaadno, goortii xorriyadda la qaatay oo labada Soomaalida ay xorowday oo labadii gobol ay isku darsadeen baa waxaa laga shaqeeyey dad iyaga u shaqeeya inay hawsha u qabtaan. Waxaan wada ogsoonnahay sandaha ka saarnayn gobolladii NFD iyo Etoobiya iyo Jabuuti, madaxdii markaa la doortay oo hormuudka u ahayd Soomaalida qaar ka mid ah oo la garan karo, aanan shaacinayn, waad fahmi kartaan, baa waxay soo saxiixeen, heshiis kula galeen gaaladii waqtigaa, heshiis kula galeen in ay ka tanaasulaan NFD, loo daayo Kenya oo ilaa Jomo Kenyatta lala kulmay, kilinka shanaad iyo Jabuutina sidoo kaleeto. Marka waxaan dareemi karaynaa ninka madaxda ah waxaa ku lifaaqnaa xaas buu lahaa, wuxuu lahaa dee taariikhiyan waa la garanayaa. Waayo ilaa iyo intaaba waxaa laga shaqaynayay dadkan sidii loo bedeli lahaa maskaxdooda iyo damiirkooda loo dili lahaa. Kacaankii baa dhashay, damiirku wuu noolaaday oo hamigii Soomaali weyn baa sii socotay oo dadku Soomaalidu qabkoodii baa banaanka yaalay. Waa lagu soo kala kacay. Adiga sheekadu waxaa muhiimadeeda waxay tahay wadankii waa la kala tuuray. Markii la kala tuuray, waqti xaadirkan aan joogno waxaad dareemi karaysaan madaxda joogto Soomaalida dhan walbo inaysan damiir lahayn. Dadka horboodayo social media iyo dadka ugu afka dheer inay munaafiqiin ay shayaadiin yihiin. Soomaalida waxaa la gaarsiiyey heer haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la caayo xitaa aanan la kala jeclayn oo cid wax ka dhiibanaysansan jirin. Haddii diinta loo gafo sidoo kaleeto dadkii u gafay ay weli joogaan. Waxaad arkaysaa munaafaqadda. Soomaalidu waxbay isku haysay, waa siyaasad iyo waxun baa ka dhexeeyey, waxaas waa wax xalkeedii lagu jiro, la xalinayo, istaagayso dowladnimada istaagayso. Laakiin dad baa waxaa loo soo adeegsaday ka xun, aanan rabin inay sidaa isku timaado. Waxaad arkaysaa dhowr iyo soddonkii intii burburkii intii ka dambeysay, weliba waxaan oran karaa 77-dii dagaalkii Itoobiya lala galay, dowladdii Soomaaliya waxay gacan siisay dad Oromo ah oo lasoo dejiyey waddanka, oo dhul beereedka la dejiyey, Qoryooley dhanka la dejiyey, gobollada waqooyi meel walba la dejiyey. Tafiir bay dhaleen.
Tafiir baa ka abuurantay, dadku bay dhex galeen. 30kii sano, dhowr iyo 30kii sano intii la dawaqsanaa, intii ka dambaysana sidoo kale aad bay ugu ballaarteen. Marka waxaa laga shaqeeyey in la helo ummad damiir Soomaalinimo aanan lahayn iyo ummad aan caqligoodaba shaqaynayn. Marka waad arki karaysaan xaalad kasto oo midnimada Soomaaliyeed iyo dad jacaylka iyo dhul jacaylka ka hor imaanayso oo cadowgeedu markuu bannaanka is soo dhigo, dad baa taageerayo, caalanka lulayo, shuminayo, gaaladii dhunkanayo, wax walba dhex galayo oo Yahuuddii soo dhawaynayo. Waa kiyaara, waa waxa weeye, waa jiilalkii la abuuray lagu dhex dhalay. Marka dadka kuma jira marka wadaniyad Soomaaliyeed ma wataan, waxay wataan wadaniyad aabbayaashood meeshay kasoo jeedaan. Maxaa yeelay gabdhihii Soomaaliday guursadeen, si kasta u dhex galeen, caruur bay ka dhaleen. Caruurtii marka waxay ku abtirsanayaan dhulkaas kaleeto, qaar gaalaa laga dhigay. Waxaad arkaysaan Soomaalidu waxyaabaha maskixiyan loo baabiyey baa waxay tahay oo damiirka laga dilay baa waxay tahay, waxaad arkaysaa nin iyo naago, nin intuu soo hadlo nebiga wax ka sheego, diinta wax ka sheego, dowladnimadan haddana wax ka sheego, qabyaalad iyo qabiil dad ku kicinayo, intaa la taageersan yahay aanan waxba laga oranayn. Mar madaxdii joogtay markaa isku taagayay, waa idiin carbaabi karaa nin shalay toole ra'iisul wasaaraha marxuum ku tilmaamayay baa haddana hadba ninkii siyaasiya soo istaaga haddana sii caynayo. Haddana shalay toole gobollada waqooyan kasoo horjeeda waatuu lahaa, ummadda caynayay oo bari weyn waay, waxa uu qubayo waad ogeedeen, meeshii qadiyadda uu ka dagaalayay waad ogeedeen, iyo haddana meesha uu ku dambeeyay haddana exact waad dareemi karaysaan. Marka meesha waxaa weeye warkaas waa iska cadyahay, dadka hadba sidii la doono loo adeegsanayo waa dad fara laga hayo. Maxaa yeelay sirdoonka caalamku waxay isticmaalaan siba Yahuudda iyo reer galbeedka, dadka ay barnaamij ka rabaan madaxda qaarkood iyo dadkan social media horboodayo inay fara xumeeyaan, video laga duubo, la waso, kabacdi waa la kontrooli karaa sidii la rabo, asagoo aabihiis iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadii ku jadboonaya baa la gidin karaa. Maxaa yeelay faraa laga haya. Markaasuu haddana waxaad arkaysaa xaggii kale u gadoomaya. Waxaad arkaysaa dadka mucaaradka isku sheegayay arrinta qadiyad iyo wadaniyad markay gaarto inay ka aamusan yihiin. Marka waxaa sababay bedelkan maskixiyan iyo damiirkan la dilay waa wax iska cad, waad dareemaysaan, waad arkaysaan. Soomaalidu dhaqan uma lahayn, diin umaysan ahayn, xag walbo maysan ahayn. Haddii arrimaheeda xasaasiyadda kicinaya lasoo galo way ka midaysnaan jireen, dagaal kastaa ka dhexeeyo. Haddii dhulka lagu soo xadgudbo mid bay ka noqon jireen, haddii jiritaankooda lagu soo xadgudbo mid bay ka noqon jireen, haddii gaalo ay soo gasho mid bay ka noqon jireen. Laakiin meesha waxaa cad in gaaladii ay dad abuurteen, in tafiir kaleta wadankii lagu abuuray, in haddii ala ku ron yahay siyaasiyiin walaa kuwa social media horboodayo la wasay. Labo ma saarno waxyaabahan, wallaahi baan ku dhaaranaya, xaalado badan baa jira. Marka barnaamijyadan waa sii wadayna hadduu la yidhaha. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta kuma soo koobi karo.